Waxaanu dhiirigelinaynaa ardayda baratay culumta, khaasatan culumta Islaamka, ardayda ku baratay welibana luqadda Carabiga. Waxaynu dareemaynaa beryahan dambe inaynu luqaddii Carabiga laga sii haajirayay oo guud ahaan dalkeennu iminka ay ku soo badanayaan luqadaha kale ee welibana Ingiriisiga. Luqadda Carabigu waa luqad dastuuriya. Dastuurkeenna waa luqadda labaad ee inoogu xigta luqadeenna asalka ah ee Soomaaliga. Markaa horta sidaa aynu u fahamno inay tahay luqad dastuuriya oo inaynu baranno. Sidoo kale waxay noo fududaydinaysaa barashada diinteena Islaamka. Markaa jaamacadda aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, welibana waanu dhiirigelinaynaa inay dadku bartaan luqadda Carabiga iyo culuumta Islaamkaba. Waxaa lagu dhisayaa akhlaaqiyaadka. Qof kasta oo barta Qur'aanka, culumta kale Islaamka, waxa weeyaan waa qof bulshada ka tilmaaman oo islaamnimadiisu dhammaystiran tahay oo ka duwan akhlaaqiyan. Marka innagu waxaynu u baahan nahay bulshadeennu inay akhlaaqiyan dhisanto oo bulsho akhlaaqdeedu aad iyo aada u sarrayso ay dhisanto ayaynu u baahan nahay. Marka jaamacadda aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Ugaasku wuxuu ka hadlay goobaha waxbarashada iyo danta guud in la dhiirigeliyo. Intii aanu nimi waxaanu ka shaqaynay inaanu ilaalinno danta guud. Waxaanu ka daba tagnay oonu aanu ku daba jirnaa inaanu dib u soo celinno goobihii ku baxay iskuullada iyo jaamacadaha oonu dhammaantood hakinay. Faylkii maayirka lagu wareejiyey wuxuu ahaa fayl hore oo dee waqtigii jiciira. Marka wixii aynu heli karno degmo kasta, annagu waxaanu u diyaarsannahay in lagu wareejiyo oo laga dhigo dantaa guuda loogu talagalay. Waxaa socda iminka master balaankii qorshihiisii iyo xogtiisii. Waxaa loo baahan yahay in la helo goobihii aasaasiga ahaa, hadday noqoto goobaha waxbarashada, MCH-yada, degmo kastaana inay intaa in la gasho ayaa loo baahan yahay. Waxaanu u diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno waddadii aad tilmaamteen. Dowladda hoose Hargeysa waad ogtihiin horumarka caasimadeenna ka socda iyo qabyada taalla inay kala badan yihiin. Qabyooyinka yaalla inoo badan, qabyooyinka yaalla ee degmo kasta yaalla ayaa badan. Jaamacadda waanu kala qayb qaadanaynaa waddada aada waddaan. Inta ugu badanna insha Allah biidnillahi kariim dowladda hoose Hargeysa ayaa qaadanaysa. Waad ogsoontihiinoo sidaanu maamulka iyagu iyo guud ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay uga go-an tahay in la dhiirigeliyo, la horumariyo goobaha waxbarashada. Jaamacadda Hargeysa waad ka warqabtaan oo librarigii ugu weynaa abid ayaynu u wadnaa. Dowladda hoose Hargeysana kafaalo qaaday. Sidaasi la mid a jaamacadaha lagu baranayo cilmigana mar walba way nooga go-an tahay inaanu garab istaagno degmo kasta ha ku yaalaan. Maanta waxaynu joognaa Jaamacatulbayaan, wiiggii horena waxaanu joognay Jaamacatu Alhuda oo sidaasi la mid a codsigaa codsi lamida noo keenay. Diyaar baanu nahay insha Allah billahi kariim, waanaynu dhisaynaa dalkeennana, waynu wada dhisanaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.